Xadiidkaasi marka wuxuu tilmaamayaa inuu nebigu sal alla alay wasalam si loo khilaafo ahlulkitaabka meeshii tobanaadka sagaalaad baan soomi buu nabi sal lla alay slam. Maxaa laga wadaa bay culimmadu isweydiiyaan marka. Sagaalaadkaan soomi ma waxaa laga wadaa tobnaadkii baan meesha ka saari oo sagaalaad baan ku bedeli, mise waxaa laga wadaa tobnaadka waan soomi laakiin sagaalaadkan ku dari? Taa dambay culimmadu u badan yihiin inuu nebigu ka waday sal alla alay wasalam sagaalaadkii in la soomana sidiisii buu u jidaysan yahay. Waxaan u jeedaa tobnaadkii Caashuuraa in la soomana sidiisii buu u jidaysan yahay, sagaalaadkana waan ku dari sanadka dambe haddii aan gaadho si aan u khilaafo yahuudda u khilaafo ama ahlukitaabka u khilaafo, leanna iyagu hal maalin bay soomayaan. Haddaad maalin marka ka hormariso ayaga waad khilaaftay. Waxaa xoojinaya Cabdullaahi bni Cabbaaska xadiidka warinaya ayaa isaga laftiisa waxaa ka sugan inuu yidhi khaalifu lyahuud wasuumuu yowma ataasica waalcaashir, yahuudda khilaafa oo waxaad soontaan maalinka sagaalaad iyo maalinka tobnaad. Waa Cabdullahi bni Cabbaaska xadiidka warinaya, isagu sidaa uu ka fahmay marka culimmadu u badan yahay oo in labada maalmoodba la isla soomayo. Taas waa markii tii u dambaysay wakhtigii nabigeenna sal alla alay wasalam iyo maraaxiisha ay soo martay soonka maalinka tobnaad. Culimmadu waxay leeyihiin haddii ay suuroobi weydo ruuxu inuu maalinka sagaalaad la soomo si uu yahuudda u khilaafo ama ahlulkitaabka khilaafkoodii u xaqiijiyo, 11aadka ha la soomo. Marka wuxuu soomayaa alcaashir waalxaadi cashar si mukhaalafadii loo helo, soonkiina loo helo. Waxay isweydiinayaan haddaan maalinna laga hormarinin maalinna laga dambaysiinin keligeed ma la soomi karaa? Waxay u badan yihiin haa. Waxay leeyihiin yacni waxa weeyaan mukhaalafada ku jirtaay taxriim meehe, nooc karaaha unbaa ku jirta. Sidaas daraaddeed keligeed haddii la soomana waa sax. Waxaa ka fiican oo ugu fiican inaad maalinka ka horreeya sagaalaadka la soonto. Hadday kuu suuroobi weydo waxaa xigta 11aadka la soon. Keligeed inaad soontona way bannaan tahay. Waa sidaasi waxaa qaba a'immada alimaamu Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq, a'immo badan baa nooca qaba. Sidaasaana nabigeena sal alla alay wasalam ugu dambaysay, marxaladii ugu dambaysay, sidaas baana sunnada ah. Qodobkaa markaynu saa kaga gudubno, maxaa ajiroy leedahay? Waxaa ka sugan nabigeena sal alla alay wasalam inuu yidhi siyaamu yowmi caashuuraa axtasibu cala allahi an yukafira sanata alatii qablahu. Waxaan Ilaahay ajir kaga sugayaa oon ka filanayaa inuu sanadkii iyada ka horreeyey dembigeeda ku dhaafo. Waxaa ka fadli badan soonka yowmu Carafa, oo yowmu Carafa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam wuxuu Ilaahay ku dhaafayaa sanadka dambe iyo sanadka hore, laakiin yowmu Caashuuraa sanadka ka horeeya ayuu Ilaahay dembigeeda ku dhaafayaa buu nabi sal alla alay wasalam. Taana waa fadliga iyo fadiilada soonkeeda ku jira. Waxaa intayna ka bixin aan sidoo kaleeto aan baraarujinaynaa, haddii la yidhi maalinku waa maalin weyn oo qiimo leh, bishuna waa bil qiimo leh, sanadka bilowgiisii waaye, camal khaasa oon soonkaa ahayn bishoo la soomo inteeda badan ama maalmahaasoo si gooniya loo soomo mooyaane camal kaleeto oy gooni la tahay ma jiro. Axaadiista ku soo aroortay habeenadeeda in la istaago waa daciif, waxba kama sugnaa. Acmaal kaloo khaasoo bishani ay leedahay haba yaraata ma jirto. Ciid iyo munaasabad la damaashaadana ma aha.